Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka ee Sahal TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan Galbeed Media. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa shalay soo gaadhay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo markaasi hoggaan u ah ururka qaybta markaasi BB da ku biirtay. Haddaba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa, Nadiif Jaamac, oo kulan gooni ah la yeeshay isaga iyo xubnaha markaasi uu hogaaminayey ama safarka ku wehelinayay. Isla caawa waxaa kulan yeeshay garabkii kale ee Maadey uu hogaaminaya afhayeenka Jowxo, Mudane Cadaani Hirmooge, iyo sidoo kale guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa, Nadiif Jaamac. Kadib markuu soo dhammaaday kulan markaasi ay wada yeesheen Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax iyo sidoo kale madaxda siyaasiyiintaha ee dalka Kenya oo markaasi uu gadhwadeen ka ah Nadiif Jaamac. Haddaba ma runbaa in labada garab ee garabka Maadey iyo garabka Qalbi Dhagax la heshiisiinayo, islamarkaana ay jirto waanwaan nabadeed oo laiskugu soo dhoweynayo labada garab ee ururka ONLF? Haddaba xogaha soo baxaya waxa ay sheegayaan in dowladda Kenya iyo madaxda markaasi dalkani Kenya ee Soomaalida ah ay rabaan ama dadaal dheer ay ugu jiraan in labada garab ay mideeyaan, ayna ishor fadhiisiyaan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo sidoo kale garabkan kale oo hadda uu hogaaminayo ama uu horkacayo afhayeenka Jowxo, Mudane Cadaani Hirmooge. Kulamo isdaba joogjoog ah ayaa caawa dhacay gelinkii hore, waxaana markii hore kulan yeeshay garabka Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax iyo sidoo kale madax kale uu hogaaminayo Nadiif Jaamac oo ah guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa. Haddaba kulanka markii hore dhacay ee markaasi ay wada yeesheen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo sidoo kale Nadiif Jaamac waxaa inta badan lagu qaadaa dhigay, sida xogta ay tibaaxayso, in lagu qanciyo ama ay markaasi ka ogolaadaan in ay ishor fadhiistaan garabkaas uu Qalbi Dhagax hogaaminayo iyo garabka kale oo markaasi dabcan hadda Nairobi uu joogo Cadaani Hirmooge, waa afhayeenka ONLF. Haddaba kulankaas soo dhammaaday, sida xogta ay sheegayso, waxaa lagu qanciyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax in uu hor fadhiisto Cadaani Hirmooge, balse Qalbi Dhagax waxa uu sheegay in uusan waxba ka qabin, islamarkaana uu diyaar u yahay in gogol nabadeed oo iskugu soo dhowaanayaan uu ku fadhiisan karo. Haddaba waxaa ka dambeeyey kulan kale oo markaasi iyagana lagu qaabilay garabkii kale ee Cabdiraxmaan Maadey oo markaasi iyagana uu hogaaminayey Cadaani Hirmooge oo ah afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Haddaba kulankan kale ayaa guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa waxa uu ka codsaday una soo bandhigay in ay midoobaan, islamarkaana khilaafkii muddada dheer ururka ka soo dhex jiray la dhammeeyo, nabad iyo xal rasmi ah markaasi loo helay khilaafkani. Haddaba xogaha kale aynu helayna waxa ay sheegayaan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxa uu oga imaaday Jigjiga iyo deegaankii in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu soo diray, sidoo kalena uu u sheegay bal in uu iyaga ogolaado ama Cabdikariin ay ogolaadaan in ay la kulmaan garabkaasi Maaday. Horey waxaa Nairobi u imaaday madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, oo sida ilo xog ogaalaha ay sheegayaan uu ka yaabay in uu wejigabax kala kulmo haddii uu dalbado in markaasi ay ishor fadhiistaan ama la kulansiiyo. Haddaba Cabdikariin ayuu u soo diray Nairobi si markaasi uu ula kulmo garabkaasi Maadey, uuna ugu qanciyo in shirka garabkan kale ee Qalbi Dhagax ee Jigjiga dhowaan ay ku qabsan doonaan ay qayb uga soo noqdaan. Dabcan welwel badan ayay ku haysaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida maqnaanshaha garabka Maadey iyo weliba doodaha culus ee markaasi kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka ee Etoobiya, iyada oo la og yahay in ururka saxdaha ee ONLF uu hoggaan u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maadey. Marnaba la iskama indhatiri karo in heshiis lala galo, islamarkaana wax walba miiska dushiisa lagu dhammeeyo.
Haddaba dowladda Kenya iyo madaxda siyaasiyiinta ee dalkani Kenya ayaa arrintaasi markaasi loo wakiishay, sida xogaha soo baxaya hadda ay sheegayaan, islamarkaana la rabaa in Qalbi Dhagax iyo sidoo kale garabkan kale ee Maadey ay xal Waare ka gaadhaan khilaafka muddada dheer kasoo dhex aloosnaa ururka. Haddaba garabkani Maadey ma aqbali doonaan oo ma oggolaan doonaan in markaasi ay ishor fadhiistaan iyaga iyo garabka kale oo in muddo ahba markaasi ay bannaanka kala taagnaayeen? Sidoo kale garabka Maadey ma ku qanci doonaan iyaga oo markaasi xubin ka ahaa xisbigan kale ee horey BB da iskugu dhiibay, islamarkaana guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ay aqoonsan yihiin, in markaasi iyaga oo ku dabafaylaya ay shirweynaha 25-ka Juun ay ku ballansan yihiin ee Jigjiga qayb ma ka noqon doonaan? Waa su'aalo isweydiin mudan, islamarkaana loo baahan yahay in si cad ay uga jawaabaan garabkan kale ee Maadey. Sidoo kale ma oggolaan doonaan in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ay u aqoonsadaan in uu yahay guddoomiyaha rasmigaha ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya? Waa waxyaabaha ugu badan ee isha lagu hayo in markaasi ay oggolaan doonaan iyo in ay iska diidi doonaan, inkasta oo ay aqbaleen in madaxda Kenya oo garhwadeen ka ahaa Nadiif Jaamac in ay kulan la qaataan looga hadlayo arrinka dib u heshiisiinta labada garab ee ururka. Waa wax macquul ahaa in arrimahaasoo dhan ay aqbalaan, lana arko Cadaani Hirmooge iyo Cabdiraxmaan Maadey oo shirka Jigjiga ka dhici doona ka qaybgalaya, sidoo kalena ay aqbalaan in guddoomiyaha saxda ee ururka uu yahay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Haddaba hadday arrintaasi aqbalaan garabkani Maadey, maxaa soo hadhaya? Jabhaddii saxdahayd ee wadaniga ahayd ee xoreynta Ogaadeeniya ma muuqataa in ay sii jiri karto, mise waxay noqon doontaa markii ugu dambeysay ee la sheego in uu jiro urur ONLF la yidhaahdo oo deegaanka iyo dadka shacabkaha u soo halgamay? Ma jiri doonaan urur markaasi xornimo u dirir ahaa oo lagu xushmeeyo deegaanka Soomaalida? Waxaynu wada ognahay in garabkan kale ee Qalbi Dhagax hadda ay yihiin qayb ka mid ahaa xisbiga BB, sidoo kalena aysan wax matalaad ah ku lahayn dadka shacabka ah. Sidoo kale kama hadli karaan kamana doodi karaan qadiyadda dadka shacabka ah ee Soomaali Galbeed. Waxaad wada ogtihiin maalin walba in dadka la dulmiyo, dad la xidhxidho, dad bartamaha magaalada lagu togto oo xabado lagu dhufto, dadka cabashadoodu ay tirabeel tahay. Hal maalinna lama arag garabka Qalbi Dhagax oo ka hadlaya wax danta shacabka Soomaaliyeed ah, iyaga oo cabashooyinka kala duwan ee dadka shacabkaa wax ka sheegaya lama arag taniyo xilligii ay isdhiibeen ee markaasi ay ka midka noqdeen xisbiga BB. Haddaba waa markii ugu dambeysay ay noqon doonto in jabhad deegaanka ka dagaalanta ay jiri jirtay. Waxay noqon doontaa mid lagu sheekaysto oo la yidhaahdo hadda ka hor ayaa jabhad u dhaqdhaqaaqada deegaankani ay jiri jirtay. Waa haddii ay aqbalaan garabka Cabdiraxmaan Maadey in ay ku dabafaylaan garabka kale ee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Haddaba arrintu waa ay culus tahay oo dhexdhexaadin iyo xal ayaa jira ay garhwadeen ka yihiin mas-uuliyiinta dalkani Kenya ugu sarreeya, kuwaas oo dowladda Itoobiya iyo maamulka deegaankaba ay u wakiisheen in labadani garab la heshiisiiyo. Heshiiskaas oo ah in garabkan kale Maadey lagu qanciyo in shirka Jigjiga ka dhici doona ay kasoo qayb galaan, sidoo kalena ay aqbalaan in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu guddoomiyaha kumeelgaarkaha ee ONLF uu yahay. Haddaba daawadayaal, xogahani wixii ka soo kordha muuqaaladeenna kale ayaan idinku soo gudbin doonaa ood ku daawan doontaan idam Allah. Halkani isha ku haya oo aad ha nooga fogaanina. Nabadgelyo.